Ogaadana reer SSC-ow, qofkii dadkaa deriska aynu nahay ee tolka nahay iyo dadka waxina taraya iyo dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd Puntland iyo Majeerteen dadka caaya, ogaada lacag baa la soo siiyey. Maamulka federaalkan waxay rabaan inuu xarga inoo jaro, saasay u caayayaan oo ayna waxina tarin oo aynan maamul noqon. Sida loo caayaya waa sidaa qolyaha.
Alla ilaahe, alla ilaahe. Innagu haddaynu nahay reer Puntland iyo reer Khaatumo, isimadaasaynu ka dhiman weynay iyo gabdhuhu, gabdhaha iyo isimadu baynu ka dhiman weynay. Gabdhaha waxgaradkaa baan sheegayaa, laakiinse siyaasiyiinta iyo saxaafadda waa ka dhimanay. Siyaasiyiinta iyo saxaafadda waynu ka dhimanay. Fariintii ugu dambeysay ayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu u diray dadkii aan 3 beri miya mise 2 beri ka hor aan halkan idinkula wadaagay oo aanu niri bahdeenna Darwiish TV, idinkuna aad nala faafiseen. War dadkaas meel dheer ayaa la inaga dooni doonaya haddaynan iska qaban oo wixii waxgarada aysan kicin, halis baynu ku jirna. Garaadkii waa hadlay. Fariintan 3 beri ka hor dirana waa tan. Dadkan marka macnahooda muxuu yahay? Dadkan macnahooda wax kale ma aha, siyaasad ahaan in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo. Waan ku celceliya anigu mar kasta. Siyaasad ahaan waxaa la doonayaa in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo, in Khaatumo la hoosgeeyo Villa Soomaaliya, hadhowna loo loogo cadowgii SNM, in walaalihii Harti ee shalay isku meel ku dhintay saacaddan qaybtood maxaabiis tahay, cudur siyaasadeed inta la dhex dhigo la isku diro, oo Puntlandna mataqaanaaye ay xiriirka u jarta Khaatumo, oo halkaas inta istaagto Khaatumo cidla hadhow lasoo taago oo hadhow cadowga halkaas ku helo cidlada. Aad iyo aad qolyahaas caawa arrin kaley keeneen. Iyagu mashruucan si ay u karkariyaan daalimayaan oo xumaan bay wadaan oo xumaanta ka daalamayaan. Caawa baraha bulshada waxaa qabsatay arrin ay buunbuuninayaan, balse anigu xaqiiqadeedii aan soo ogaaday. Arrin ay buunbuuninayaan, balse anigu xaqiiqadeedii aan soo ogaaday. Ninkan waa Jibriil Quube, dhanka Puntland ayuu ka duulaa. Horta af Puntland kuma hadla, afkiisuu ka hadla, waana keligiis wey. Cid kaleo reer Puntland oo raacsanna ma jirto. Qoraaladiisa iyo kommentiyada looga falceliyana dadku waa kaga soo horjeestaan. Isagu ma hadlee, qoraal buu qoraa, website yuu leeyahay, Facebook buu leeyahay, laakiinse badanaa dadka shaashadda soo fadhiista ma ahan. Fitnadii adduunka ayuu caaway iyo maalmahanba ka shaqaynayay, waana inuu nabanayo oo been ka sheegayo dhalinyaro annaga aan isku raas nahay, weliba jifo hoose isla sii nahay, oo halgankii gobolka Sool ka qayb qaatay. Arrintoodii cabasho ay baraha bulshada keeneen ayuu si qaldan u turjumay. Waan idinla wadaagi doonaa, waana isla arrinta isimadu ka hadlayeen wey. Iyagu dab bay raadiyaan, dabkaasay rabaan inay kibriid ku dhajiyaan, waxba kama gelin wixii ku gubanaya. Iyagu meelaha xanxantada leh bay raadiyaan, meelahaasay dab ku dhajiyaan. Iyo garaadada oo fariintii ugu dambeysay u diray qolyahaas warxumo tashiilka ah. Soo dhowaada, waxaan idinka codsanayaa arrintan aan soo baaray oo xogteeda aan soo ogaaday oo aan sal iyo raad u soo baaray, oo xataa ragga magacyadooda anigu saaxiibaday bay noqdeenba, inaad fariintaasi gaarsiisaan isimada waxgaradka Hartiyeed, gaar ahaan isimada dhaqanka beelaha Dhulbahanti iyo waxgaradka iyo dowladda SSC Khaatumo. Reerka sanad walba rag baa u kaca. Maanta Harti isimadaas Dhulbahanteba u kacay. Dadka ma ogtahay libintooda lama qariyo. Isimadii kale ahaatay qaybna siyaasad bay ku jiraan, qaybna de waa badanaa miidiyaha ma yimaadaan oo shaqadooda hoos bay ka wataan. Laakiinse dadka warjooga maya kada hebelow joog oo miidiyaha taagan oo 24-ka saac mataqaanaa ummadda kala maslaxaya oo ummadda ku kala dhex jira oo ummadda mataqaanaa runta u sheegaya, isimadaas Dhulbahantaanu haynaa. Sababta aan fariintan u dirayana waa midaas wey.
Ee maaha inaan qabiil ahaan ugu dirayo, wallaahi waa taas wey. Waayo iyaga haddana harti mideeyey, harti mideeyey oo 14-kii garaad maalintay shirka ku qabsadeen Laascaanood buu harti ku midoobay. Harti isma arki jirin, haddana mataqaana iyagaa usha noo haya. Marka reerka sanad walba rag baa u ciidamiya, raggaasaynu maantay baynu ku daba fiirsanay. Fariintanna iyagaan u diraya, si gaarana way u qusaysaa. Aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal. Hortay fariintaanay direen gisimadii maantay, waana shukran cala alwaajib, waana shaqo ay ahayd inay dhegaystaan. Bahda Darwiish TV na ay ka shaqaynaysay midnimada iyo tolka iyo iskuduubnida Puntland iyo Khaatumo ay ka shaqaynaysay. Intaan idinla wadaagin qorshaha kale ee hadda soo kordhay iyo kiiska aniga hadda la ila soo wadaagay oo aan baarayna, bal waxaad ila aragtaan hal mar arrintan isimadu ka hadleen.
Dad waxaa jira khariban oo aan u malaynaya inay cadowga u shaqeeyaan. Runtii aanu markaan qiyaasay dadka caaya oo miidiyaha aada uga hadla oo maaragtay si xun u hadla oo dadka caaya, waxay caayayaan dadkii xataa inoo soo hiiliyey bay caayayaan. Jeerteen baa sidana, kanaa sidana, kanaa fulaana, waxaasay dhurayaan. Dadkaama waxaad u malaynaysaan inay sidaasi caqli ka tahay? Kama aha caqli. Waa inaad ogaataan dadkaas waa dad la soo dhex maray, waa dad dadka isku diraya, waa dad tolka dad raba inay kala fogeeyaan. Anigu sidaasaan u garanaya, dad badanoo garanayaana waa jiraan, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala xilli tallaabo laga qaado. Waxaan leenahay cidna yaan la caayin. Dadkan deriska aynu nahay, Majeerteen, walaalaynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddii xataa laysdiidan yahay oo waxyaala laysku diidan yahay, dee in la iscaayo maaha, waa la wada hadlaya. Ha ragga lafahoodu yaallaan hadday iyagu xataa caytamaan, iyaga laftooda qaar baa caytama, laakiin anigu waxaa caayina kuwaa odhan maayo. Ragga maydkooda adeer halkan yaalla, halkan u yaallo, in la caayo wiilal yaryar oo lacag la soo siiyey oo cadowga u shaqaynaya oo aan hubo inay cadowga u shaqaynayaan, inay tay caayaan lagu dhegaysto sax maaha. Waxaan leeyahay dadka ha caayina, ilmaadeerayaalow. Ogaadana reer SSC-ow, qofkii dadkaa deriska aynu nahay ee tolka nahay iyo dadka waxina taraya iyo dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd Puntland iyo Majeerteen dadka caaya, ogaada lacag baa la soo siiyey. Maamulka federaalkana waxay rabaan inuu xarga inoo jaro, saasay u caayayaan oo ayna waxina tarin oo aynan maamul noqon. Sida loo caayaya waa sidaa. Deriska iyo walaalaheenna waxaa loo caayaa inay intay cadhoodaan inoo soo hiilin waayaan. Dadkaa kharashaad baa lagu soo, hadday xataa halkan fadhiyaan. Xaqiiqadu sidaas weeye, xaqiiqadu sidaas weeye. Saa ha loo ogaado. Iyaga waa uga digaynaa arrintaas. Dadkana waxaanu leenahay ku baraaruga arrintaa, ku baraaruga.
Aad iyo aad gobonimaa ka dhacday. Garaadadu keliya dhalinyarada Dhulbahanta lama hadlayaan iyo SSC Khaatumo, wallaahi bayna la hadlayaan, xataa kuwa Puntland bay la hadlayaan. Waayo waxba iyagaaba mataqaanaa isimo u ah. Waanu qaadanay garaad, waanu qaadanay. Aniguna dee awal baana waxyaabahan ka shaqaysan jirin oo dadkan isku wadi jiray, haddana taydii baan sii xoojinayaa. Annagoo dhan baa nala hadashay, kuwa Dhulbahantay lamaada hadlin ee miidiyaha joogo saxaafadda, annagaad xataa nala hadashay. Wixii qaldanna waanu qabanaynaa dhanka Puntland oo aan uga fara dhuudhuubannahay isimada. Kiiskaanay hadda karkarinayaan, kiis aan hadda idinla wadaagayo bay karkarinayaan. Weliba qolyaha yagii, qolyihii mataqaana magaca Puntland qaadan jiray oo ummadda ku aflagaadayn jiray ayaa karkarinaya, oo weliba jifo jifo ummadda isugu diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay meelaha ay ka shaqaysanayaan, waxay raadinayaan, Ilaahay hortooda ha ka tuso. Waayo waxaani waa fidna wey. Ninkii odayga ahaa ee Jibriil Qoobey caawa fidnadaanu abaabulayaa, fidnadaanuna ka shaqaynayaa. Wuxuu bartiisa gaarka ah ee websaydyadiisa ku baahiyey qoraalkan. Rag buu nabanayaa dhalinyaro anigu aan garanayo, isagoo leh: horaan uga digtoonaa baradho kulul, saakay waxay Laascaanood ku layn gaareen oo ina Jabuutiyaawi ku hagoogtay raggii ku taageeray saanadda iyo hubka xilligii dagaalka. Raggaas waxay ka soo jeedaan Mudug. Saanada lagu taageeray Soolbari. Wuxuu isticmaalayaa kelmadii maantay gooni goosadku ay u isticmaalayeen maamulka SSC Khaatumo markay shirka jira ay galeen. Wuxuu leeyahay saanada lagu taageeray Soolbari waxay kala ahayd mid deeq ah oo lagu garabsiiyey, garanay. Labo, mid deeq dayn ah oo ay qaateen, garanay. Daynta waxaa ku lahaa rag ka soo kala jeeda Bari, Sanaag iyo Mudug. Waxay bixiyeen dayntii Sanaag iyo Bari, halka tii Mudug ay si cad u diideen. 21 cisho Oo ay meermeerinayeen. Kadib waxay ku soo dhammaatay nooga baxa magaalada, oo horeyna ciidanku waxba nama tarin, haddana waxba idiinma hayno haddaad reer Mudug tihiin, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Markaasu wuxuu leeyahay, anigu waan ogaa inaysan abaal lahayn, berrina dadka ugu nabcaayeen reer Mudugga qiiraysan. Fariimaha noocaasuu dirayo. Annaga reer Mudug ah iyo wuxuu iska kaaya horkeenayaa reer Khaatumo, si guudna reer Puntland iyo reer Khaatumo isaga horkeenaya. Ma kula tahay inaan dabagalay oo anigu aan soo ogaaday ragga uu nabanayo? Kulli anaa soo ogaaday. Mid Dhulbahantaaba dhalayba, ilmo adeer baa nahay. Daahir Salool baa la yidhaahdaa, hooyadiisna waa Barka. Ragga uu ninkaan nabanayo hooyadiisna midna waa Barka oo Daahir Salool baa la yidhahdaa. Raggana waa rag dee qaybna adeera iigu aadan yihiin, qaybna ilmo adeer aan nahay. Mid waa Axmed Nuur Kaarshe, midna waxaa la dhahaa Siciid Rawaal. De waa rag ganacsataa dhammaantoodba. Dhallinyaradana hubka cir toogtaha iyo la soo dega weeye oo hubkii ka shaqaysta, si sharci ah uga shaqaysta wey. Ha dhallinyaradaas markay cabashay gudbiyeen, cabashadoodiibuu si qaldan u turjumayaa. Ilaahay waa igu ogaya, dhammaantood waa la xiriiray, dhammaantood waa la xiriiray. Waxayna ii sheegay inaysan waxaas waxba ka jirin. Qoraalka cabashadaayoo ay gudbiyeenna Facebooka Daahir Salool baa lagu gudbiyey. Qoraalka cabashadaana wax xumaana kama muuqato, qaabkaana way waana kaas. Qoraalkan waa kan, ila arka. Wuxuu leeyahay, waxaan ku suganahay buu yidhi Laascaanood, waxaana joognaa 12 maalmood. Waxaa aniga iyo rag kale naga maqan lacag dhan 156,000 oo dollar. Lacagtu waxay ahayd dayn hubkii iyo rasaastii Laascaanood. Muddadii SSC jirtay lacagta waanu sugaynay. Markii shanaad baan nimid meeshaan. Markii ugu dambaysayna waxaanu u nimid madaxweyne Firdhiye oo na diray, ballanna naga qaaday oo noo sheegay inuu lacagta naga soo dabadiri doono. Lacagtaasina rasiidkeediibu madaxweynuhu na tusay, Maraykanka inay taalluu noo sheegay, xawaaladna lasoo dhigayo. Haddii aan u tagnayna wuxuu yidhi ballantii ma suuroobin, lacagtii uu warqadeeda na tusayna lama helin. Haatanna muddo ergaanu wadnay, waxbana ma hayno, muddo dheerna waanu suganay. Arrintaas ilma adeerayaala wax xumaana iyo xabad baa nalagu riday. Ma uga jeedaan ninka hadda fidnada uu raadinaya? Wuxuu leeyahay raggaas iyagoo Laascaanood jooga baa inta mooryaan loo soo diray baa la dili gaaray, magaaladiina waa laga soo saaray buu leeyahay. Raggan waan la hadlay, weliba Daahir baan la hadlay oo qoraalka soo diray. Waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey aniga, dhallinyaradaasi ii sheegeen, weliba Daahir waa nin Dhulbahanta dhaleen, wuxuu ii xaqiijiyey in lacagtaas deynta ah guddigii 33da ahaa ay mataqaanaayey ka qorteen. Guddigii 33da ahaana markii maamulka SSC Khaatumo lagu wareejiyey, dee mataqaanaa waxna deeq bay ahaayeenoo raggu naftay hurayeen dagaalkii, waxna wixii dadka laga soo qaaday la qorqorayay oo hebelow intaas keen qoro lalahaa. Adugu raggaas keligood ma ahna, ganacsato kaleo reer Bariyo reer Mudug uu ii sheegay ninkaasi. Baaris dheer oo aan dabagala sameeyey, waxayna ii xaqiijiyeen in iyaga reer Mudug ah ay aaminsan yihiin in Khaatumo ay dadka isaga sokeeyaan, waxoodana loo dibdhigay. Idinku deegaankeeda wax ka leedihin. Dee annaga iyo Dhulbahante, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante, dee dad shida degan baanu nahay oo xilli kastaanu ishurannahay, waxna waanu isku lahaan karnaa dayn intay rabta ha noqotee. Iyagu marka waxay leeyihin, dhalinyarada aan wacay waxay igu leeyihiin, annagu waxaanu aaminsanayn in mataqaanaayay dee deegaanka annagu waxaan ka leenahayo ganacsatadii kaloo reer bariga ahayd iyo Sanaag iyo mataqaanaa reer Nugaaleedka iyo waa la diray maamulka sii Qaatumo. Weliba iyagaa lacag badan baa, lacag malyan malyan ah bay ahayd lacagaha ay iyagu soo sheegteenoo maamulkii Khaatumo waa fasaxay. Annaguna taayada waanu sugaynayoo culaysna naguma hayn. Dhowr jeer bay Laascaanoo tageen siduu ii sheegay. Adigu rag waxaa jira u kala dabqaadaya iyaga iyo maamulka. Xilliyada qaarna si toosay madaxweyne Firdhiye isku arkeen. Markay is arkeenna madaxweynuhu ballanqaad buu u sameeyey, soo laabtu yiri. Laabashadii ay ku laabteen hadday muddo 2 sano ah dagaalkii kadib ay ku laabteenna, adigu waxba way waayeen, wayna ka soo tageen Laascaanood. Arrinta waxaan weydiiyey dagaalka, arrinta dagaalka waxay dhaheen annagu de magaalada xilli soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha lagu jiray, isbuucaanuna kiis ku dhacayo. Arrinta ra-iisul wasaaraha xilliga lagu jirayna dee meeshu xaalado amni baa ka jira, rasaas way dhacday bay dhaheen, annagana in naloo dan leeyahay Ilaah bay naga tahay bay dhaheen, laamaha ammaankana ku jira.
Laamaha ammaanka ku jiro oo cidda falka geysatay annaga nooma dan lahaa hadday doonaanba, laakiinse annagu rasaas iyo dagaal meesha ka dhacay waanu arkinay bay dheheen. Annagana in naloo dan leeyahay umaanaan qastin bay dheheen, mana aanaan caroon. Haddoo Laascaanood waanu kasoo tagnayo, waxaanu fariin u dirnay isimadii dhaqanka, gaar ahaan Islaam Bashiir iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Hawshaasna waa lagu maqan yahay. Arrintii miidiyaha maxaa u keenteen baan ku idhi. Maadaama maanta bay dheheen miidiyuhu iska aalad yahayna, saasaanu kusoo gudbinay bay dheheen. Maadaama arrintooda si qaldan loo turjumay, dee anigu waa inaan ka hadlo, maadaama arrintan ay si gaara aniga reer ahaan ii qusayso, maadaama si gaara arrinta reer ahaan ii qusayso, beenna laga sheegay, dee waa inaan ka hadlo, waan ummadda runta u sheego. Waxaan leeyahay markay arrintaas sidaasi waxu jiraan, dhallinyaradaasna anaa la hadlay. Haddana rag xanaaqay oo Laascaanood ka xanaaqay ma ahane, waa rag deegaanka, dee Laascaanoodba waa deegaankoodii, haddana Gaalkacyay joogaan, wax dhibana ma qabaan. Hawshana isimay gaarsiiyeen. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa isimada dhaqanka SSC Khaatumo, sidaan shalayba halkan uga hadlayo aan fariinta ugu diray, iyo waxgaradka iyo Dhulbahanta weyne iyo Harti. Waxaan leeyahay wiilashaas dhalinyarada ah waa iska rag ganacsata ah, xilli mataqaanaaye iskana dhalinyaro weeye, waana raggii ka qayb qaatay halganka weeye. Hawshooda dad xun baa ka faa'iidaysanaya, waadna ujeedaan meesha la marinayo. Xataa waxaa la gaaray heer la dhaho dhalinyaradaas oo miidiyaha loogu qoro baabuur Dhulbahanta leeyihiin dhaca. Ha fidna la abuuraya. Waxa arrintaasi ka shaqaynayana yaan la dhayalsan, wallaahi yaan la dhayalsan, oo bilaahi yaan la dhayalsan, oo tallaahi yaan la dhayalsan. Waa dad websiteedyo haysta, waa dadka xumaanta noocaasa gudbinaya, waa dadka la takoray wey. Annaga reer Puntland haddaan nahay maba dhegaysanaba, wuu naga takoran yahay. Eheladiisa iyo tolkiisana waa loo sheegay ninkaas, wax aan ka qaban karna malahan bay dheheen. Nin iska soo qayliya waa sida adigu kamaa Yacquub Siyaad oo kale wey. Yacquub Siyaad xataa dowladdii Puntland ba inta la yaabtay bay dacweysay oo maxkamad 10 sana baa lagu xiray. Meelahaas Yurubtaa bay joogaanoo dee adduunkan mataqaanaa qof kasta teleefonkiisu haysta, lama xakamayn karo, laakiinse fidnay nagu soo dhex turayaan. Annaga marka waxaanu leenahay inaanu ka hortagno. Waxaan leeyahay marka isimadii garaadada SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahantaba, arrinta wiilashaa si hoosaha loo fiiriyo. Wixii xariir ah oo mataqaanaa wiilashaas looga baahan yahayna anaa la igala xiriiri karaayo, lambarkayga waa kaasaa. Hawshoodaasna ha la galo, wiilashaas si degdeg ah ha loo galo. Waxaa la yidhi wixii nin dhiba tol ma dhibaan. $156,000 aniga caawey waxay la tahay laba qof baa bixin karaba oo reer SSC Khaatumo ah ba wallaahi ku filan, maadaama kiiska hadda dowladda SSC Khaatumo uu la yaal oo isimadii 33da ahaa ay Khaatumo ku wareejiyeen hawsha. Wiilashan qabiil iyagu ma haystaan, reer Dhulbahanta la yidhaahdo waxba uma haystaan dhalinyaradu. Maamulkiibaa dee guddigii 33da ah waxay kala wareegeen daymihii. Dayntu marka maamulkay ku leeyihiin qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo ma haystaan, ee dad baa isku soofaynaya Dhulbahantiyo ma jirteen. Weliba labadan reer baa taaliisha ku socotaa sixirka ah, taaliisha sixirka labadan reer bay ku socotaa. War dhulba war artigii kale waa iska karaamaysan yahay, Warsangeli iyo Dashiisho iyo Geesa Guulle iyo Kaski Qaba iyo Ilaahayna haydan karaamay. Waxa la fiirsanayo oo la isku xoqayo waa labadaas reer. Marka wiilasha iyagoo qabiil ma haystaan, maamulka SSC Khaatumay haystaan oo bay fariintaas u jeedaan. Haysasho xataa kale ma aha, bay cabashadaas ka qabaan. Waxaan markay qabaa war aniga lambarkayguna waa kaasa. Wixii xiriira dhalinyaradaas, wixii mas-uula waxgarad ah, hawshoodana si hoose ha loo galo. Dee wixii nin dhibatol ma dhibaane, $156,000 waxba ma ahne. Wiilashaas dhalinyarada hawshooda ha la galo, weliba isimada iyo waxgaradka iyo maamulka isa sii Qaatumo arrintooda ha galaan. Dad xun baa naga faa'iidaysanaya. Marka laga soo tago Majeerteen iyo Dhulbahanta, annagu haddaanu nahay beelweynta Cumar Maxamuud, annagii nimankaas Dhulbahanta waynu isurannahay. Dee dadku mataqaanaaye waa iska colaad u joogo, labadayaba laba furimood baanu kala joognaayo, dad is ah baanu nahay oo Majeerteenka kale iyo Hartiga kale iska cigaanu nahay. Hadda saacadan xoolaha yagii iyo geelashii Mudug, wallaahi wiilal Dhulbahantaa baa ku dhimanaya. Haddeer maalintii dhowt Buqdharkayn iyo Shangeediyo ku dhimanayay, iyagoo geelashaas intay SNM soo weerareen xoola dhaqata raba inay ku laayeen, rag Dhulbahantaa baa ku dhintay. Halkaasaanu anagu kala joognaa, dad is ah baanu nahay. Iyaguna markay abaara dhacaan Mudug bay yimaadaan. Dad is ah oo mataqaanay dadka kale isaga sokeeyaanu nahay. Waxaan weliba qaba anugu Cumar Maxamuud iyo mataqaanaa nimanka Dhulbahante inay xoojiyaan midnimadooda. Hadday midnimadooda xoojiyaan, weliba beelaha wada wadaagta nahayo Bahar Same iyo mataqaanaa nimanka reer Hawdo Axmed Garaad Inaynu midnimadeenna xoojinno baan anigu qabaa, oo si gaar ah bay isku shinsadaan reerahan, labadan reeroode, nimankan jiidaha degan oo Cumar Maxamuud iyo Axmed Garaad iyo nimankaas Baharsan, si gaaray isku shinsadaanoo dadka isaga xigaane. Waa inaanu xoojinno arrintanna, ha la galo oo si hoose ha loo galo, yaana la dhayalsan, maadaama dad xumi inaga faa'iidaysanayaan. War aad baan idiin salaamayaa talow. Fariintan in miidiyaha la keeno waxaa kalifaysa hadda ilmaada real maanta miidiyihii wuxuu noqday fidno, seef laba af luu noqday. Dad baa xumaan gudbinaya oo xataa heer waxay gaarayaan ay ku qoraan: haddaanu Cumar Maxamuud nahay, Dhulbahantaana inkirayo, baabuur Dhulbahanta leeyahay baanu qabsanaan. Dhallinyaradii baana dhan la xiriiraya inaan beeniyey noqonaysaa marka oo wixii meesha keeno yaan si kale loo qaadan. Ilmaadeeryaal, wixii in la beeniyey noqonaysaa oo xaqiiqadeedii ummadda loo soo bandhigo, hadday wax ka jiraan iyo haddaysan wax ka jirin. Marka ilmaadeeryaalow, talow raallina ha la ahaado hawshaas, wiilashana si hooseha loo galo. Aad baan u mahadsantahay. Lambarkayguna waa kaas. Qofkii mataqaana xiriirka wiilashaas u baahan iyo cid walba waxgarad ah oo hawshaas ku jirtana, Allah karaamay. Aad baan idin salaamaya.